Do you speak English?
Yes.
Are you a legal citizen of the United States?
Yes.
Can I see your passport?
I left my passport in India. Let me go grab it for you real quick.
Hey, wait, stop! Get back here!
Do you speak English?
Yes.
Are you a legal citizen of the United States?
Yes.
Can I see your passport?
Sir?
Forget it. Hey, stop! DOT, stop right now. Dispatch.
President Trump signed an executive order on Monday that requires commercial truck drivers in the United States to be proficient in English. This comes
Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Ikhyaaray, soo dhowaada. Waa maalin Talaada ah, 21-ka bisha Abriil, sanadka 2026-ka. Ikhyaaray, sida muuqaalka sekenada ah ee funny-ga ah aan ku bilaabayba, waxaa ka bilaabanaya dalka Maraykanka 12-ka bisha May, hadduu Alle idmo, howlgalkii CVSA loo yaqaanay, International Road Check, ayaa ka bilaabanaya. Howlgalkani waxaa lagu beegsadaa ama lagu ogaadaa sharciyadooda iyo sidoo kale ciladaha baabuurleyda taraaglayaasha ayaa lagu ogaadaa. Howlgalkani marka wuxuu saameynayaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee taraagleyda ah, gaar ahaan kuwa Maraykanka ku cusub ayuu si gaara u saameynayaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu saxiixay digreeta madaxweyne oo faraysa in taraaglihii aan aqoonin luqadda Ingiliishka ama si fiican oo yacni wanaagsan oo fluently ah aan luqadda Ingiliishka ugu hadli karin in shaqada laga joojiyo, isaga iyo taraagiisaba in la xidho oo shaqada laga joojiyo ayuu amar ku bixiyey. Sidoo kale waxaan isku dultaagi doonaa, hadduu Alle idmo, goobaha qolyahan CVSA ay targetka saarayaan, xagga gaadhiga loadka uu wado iyo sidoo kale dalawarka shuruudaha looga baahan yahay ayaanu isku dultaagi doonaa. Muuqaalka noo like garee, pageka follow garee, channelkana subscribe saaro. Maraykanka marka aan ka hadlayno, keliya kama hadlayno siyaasadda, ganacsigaan ka hadlaynaa, taraaglayaashaan ka hadlaynaa, arrimaha bulshadaan ka hadlaynaa, wax kasta oo gudaha Maraykanka ka socda ayaanu ka hadlaynaa oo warkiisa aan helo. Marka ikhyaari, bal waxaan ku bilaabaynaa marka hore taraaglayaasha wadanka haleeyey ee wadanka Maraykanka qasay waa nimanka Hindiida ah. Nimankan singa singaha ee duubka weyn qaba intay Maraykanka iska soo galaan, ileen Soomaalidu markii loo fiiriyo Latin Amerikaanka Maraykanka gelaya iyo sidoo kale Hindida Maraykankii Canada gelaysa, Soomaalidu waa dhibic. Hindidu maalinkii 500,000 oo Hindiya ama 100,000 oo Hindiya ayaa Maraykanka gasha. Marka nimankaasi isma bedelaan, iyagoon waxba baranin ayay taraaglayaal noqonayaan. Wax sharci oo ay fiiriyaan male, duubka weyn ee madaxa u saaran ee yacni aysan dhigaynin ayaa ka dhab ah nimanka. Marka muuqaalka funny-ga ah ee laga sameeyey ayaan ku hormaraynaa, kadibna waxaan ku xijinaynaa digreetada madaxweyne, kadibna waxaan ku xijin doonaa, hadduu Alle idmo, dalawarka su-aalaha suurtagalka ee potential questionska ee CVSA du ay weydiin doonto iyo sidoo kale taraagga waxyaabaha looga baahan yahay ee laga baari doono ayaan ku xijin doonaa. Bal muuqaalka funny-ga ah.
Do you speak English?
Yes.
Are you a legal citizen of the United States?
Yes.
Can I see your passport?
I left my passport in India. Let me go grab it for you real quick.
Hey, wait, stop! Get back here!
Do you speak English?
Yes.
Are you a legal citizen of the United States?
Yes.
Can I see your passport?
Sir?
Forget it. Hey, stop! DOT, stop right now. Dispatch, this is Unit 37. Subject fled on foot into the bushes east side.
Ikhyaari, waad dhegaysateen nimankani qaarkood iyagoon shuruudaha dalawarnimada buuxinin oo qaarkood laysan aan qaadanin oo baasaboorka wadanka aan qaadanin ayay taraaglayaal noqdaan. Yacni waa niman indha adag. Soomaalidu arrintan way ku yar tahay, kumana jiraan. Marka nimankan Hindida la dhaho niman caadiya ma ah. Waad aragtaan de, yacni xataa dhaqankooda isma bedelayo. Duubka weyn oo ay wataan hadday America joogaan iyo hadday meel kala tagaanba ma dhigaan. Laakiin qofka Soomaaliga markuu Maraykan saa u tago ama xataa Nairobi hadduu soo gaadho, macaws ma xidhanayo. Dhaqankeenni halkii baan ku tuuraynaa, jeans waxaan isku taagaynaa, tie iyo suud baan xidhanaynaa. Marka nimankan dhaqankoodana kama tagaan. America hadday tagaan, hadday Canada tagaan, hadday tagaan New Zealand hadday tagaanba, duubkoodii weynaabay wataan. Marka sartu meesha ay ka quruntay waa nimankan Hindiida, iyagoo oon laysan qaadanin, shuruudihii dalawarnimada buuxinin, baasaboor aan haysanin, green card aan haysanin ayay taraaglayaal yihiin. 24 sac sidaasa loo qabanayaa. Marka muuqaaladan inay AI yihiin baan filayaa, laakiin iyagaa laga matelay. Waa muuqaalo AI ah, sababtoo ah dalawarada ugu badan ee iyagoon shuruudaha buuxinin dalawarada noqda waa dalawarada kasoo jeeda dalka India. Bal aan daawano madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo digreeta madaxweyne ku saxiixay kuna faray Dalawarka aan luuqadda Ingiliishka aqoonin in tallaabo laga qaado, xabsigana la dhigo, gaar ahaan dalawarada taraglayaasha ah.
President Trump signed an executive order on Monday that requires commercial truck drivers in the United States to be proficient in English. This comes just weeks after a video of a truck driver went viral after he was given a literacy test.
Throughout the U.S., DOT officers and police will be stopping trucks and checking for speeding, seatbelt violations, mobile phone use, and now English speaking ability. Yes, this year they will check if drivers can understand and respond in English. If you can't speak English, your truck can be put out of service and your CDL may be suspended. Don't take that risk.
Waad aragtaan, ikhyaaray, waxaa la yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu digreeta madaxweyne kusoo saaray taraaglaha aan luuqadda Ingiliishka aqoonin waa in shaqada laga joojiyo. Warbixinta ku xigtee gaabana waad arkayseen. Marka arrintan international road checka mar kasta ayaa la sameeya, sanadkiiba mar baa la sameeyaa, oo qolyaha CVSA da ayaa u xilsaaran. Marka waxaan u gudbaynaa waxyaabaha looga baahan yahay qofka taraaglaha ah in laga baarayo suuragalka ah ayaan fiirinaya. Bal marka hore aan fiirino taraagle gaadhigiisa la qabtay oo qolyahan saraakiishan CVSA officialska ay qabteen oo ay baarayaan. Kadib ayaan ku xijin doonaa waxa baabuurka laga baarayo iyo wax dalawarka laga baarayo labaduba.
We're going to put an Indiana State Trooper on the passenger side of this semi-tractor trailer, and that's going to give us a different vantage point. He's going to be calling out violations to other troopers. It's quite simple. Our goal is to target and find aggressive drivers on area interstates, specifically drivers who are driving aggressively around semi-tractor trailers. We know when semi-trucks crash, people often get hurt, but the crash isn't always the fault of the semi-truck driver, and so we're trying to find those cars that are cutting it too close.
Haddaan intaa uga soo noqono gaariga taraagga ah, qolyahan saraakiishan CVSA da waxay ka baarayaan load securement waxa loo yaqaano ama cargo securement, yacni gaarigan taraagga ah rarka uu wado si sax ah oo properly ama loo raray. Loadku ma overload ba? Yacni tankii loogu talagalay gaariga, ilaan culays wey loogu talagalaa jira, culays loogu talagalay, culayskii loogu talagalay culays ka badan miyuu taraaggan uu sidaa? Iyo sidoo kale muxuu ahay cargo securementiga, habka qofka shixnada ama badeecada u wado habka loo xidhxidhay, si saxa miya gaariga loo saaray, si adag oo dhuujisan miyaa loo xidhxidhay alaabta taraaglaha u wado? Horta kow taa waa laga baarayaa oo waxay dhahaan cargo securement ayay dhahaan ama load securement ayay dhahaan. Waxaa kaloo laga baarayaa dalawarka, isagana waa la baaraya. Kow, dalawarka waxaa la baarayaa licensigiisa ayaa la baarayaa, shahaadooyinkiisaa la baaraya. Waxaa kaloo la baarayaa dalawarka si fiican miyuu u xidhay waxaa loo yaqaana seat beltiga, yacni suunka ama safety beltina waa la dhahaaye, suunka si saxa ma u xidhay? Taana waa laga baarayaa, yacni suunkan inuu si saxa u xidhay in kale. Sidoo kale waxaa laga baaraya drug usage, inuu isticmaalay mukhaadaraad iyo in kale ayaa jirkiisa la baaraya, oo meelo lagu baaro ayaa jira oo yacni laga baarayo. Iyo sidoo kale waxaa laga baarayaa qofka inta saaca uu shaqaynayay, service record, yacni inta saacadood qofkani ma qof dhafarsanba oo nasasho u baahan. Qofku hadduu dhafro oo taraagga uu seexan waayo, shil ayuu geli karaa, waayo adigoo steeringka haya ayaa laga yaabaa inaad lulmoonayso. Sidaa daraaddeed Maraykanku ma aha dunida saddexaad oo kale, shuruuc baa ka jirta. Gaadhiga qofka saacado loogu talagalay inuu kaxeeyaa jira, iyo sidoo kale saacado loo qondooyey qofkaasi inuu seexdo oo uu nasto oo hurdada uu ka bogto. Marka taana waa la baaraya, gaadhigana waa la baari doonaa. Markaan u kaalayno dalawarkii waan kasoo hadalay, cargodii ama loadkii u waday waan kasoo hadalay, iyo dalawarka waxyaabaha suuragalka ee laga baarayo ama la weydiinayo. Waxaan u gelaynaa gaadhiga. Gaadhiga waxaa laga baarayaa brake systemkiisa, gaadhiga si saxa ma u shaqaynaya? Brake systemkaagu hadduu si wax ka yahay, way kuu dhammaatay. Sidoo kale taageerada waa lagaa baarayaa, taageerada, iyo sidoo kale lighting, gaadhiga nalalkiisu si saxa ma u shaqaynaya, ama indicators ka ahaadaan waxa Soomaalida u taqaana fariijooyinka, ama laydharka caadiga gaadhiga uu ku socda ee horey waaweyn ee dhulka uu ifinaya ha ahaado, labadaba waa lagaa baarayaa. Indicatorska iyo sidoo kale laydharka waaweyn ee uu gaadhigu ku socdo labaduba waa lagaa baaraya. Waxaa kaloo lagaa baaraya steering mechanism, yacni gaadhigani steeringkiisa si saxa oo properly ama u fadhiyaa, steeringkiisu ma dabac baa ku jira, ma loose ba, ma tight ba, Ma standardkii loogu talagalay buu gaadhiga steeringkiisa uu ku fadhiyaa iyo positionka loogu talagalay? Waxyaabahaasoo dhan ayaa lagaa baaraya. Waxyaabahaasoo dhan haddaad ku guuldaraysato waa ayaan daro. Sidoo kale waxaa lagaa baaraya fuel system, yacni gaadhiga meesha shidaalka laga siiyo ama shidaalka uu ka qaato, iyo sidoo kale beebabka ama tubooyinka salbatooyada ama taangiga shidaalka, taangiga fuelka shidaalka kasoo qaadaya xataa waa la baaraya, ee injinka shidaalka siinaya. Waxyaabahaasoo dhan ayaa laga baarayaa taraaglihii la qabto. Marka taraaglihii waxyaabahaasoo dhan ku baasi waayo oo waraaqihiisu ay kala dhinaadaan, oo la arkay isagoo dhafarsan, oo la arkay inuu seexanin, oo la arko in muxuu ahaaye wixiisoo dhan ay si kale yihiin, ama seat beltiga aan u xidhnayn, safety beltiga aan u xidhnayn, waa lala degayaa taraagiisii, isagana shaqada ayaa laga joojinaya. Marka arrintani waxay ku beegantahay oo ay dhacaysaa CVSA, muxuu International Road Check, waxay ku beegan tahay 12-ka bisha May ilaa 14-ka bisha May ayay soconaysaa. Muuqaalkani si gaara wuxuu u khuseeyaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee taraaglayaasha ah. Ha ka warhayaan, kolley iyagaa taraaglayaala, shaqadooda iyagaa iga yaqaana, waxaan ka sheekeynaya iyagaa xogogaal u ah oo khabiir ku ah. Marka waa xusuusin uun inta aan xusuusnayn. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed ee taraaglayaasha ah, CVSA International Road Check wuxuu dhacayaa 12-ka bisha May ilaa 14-ka bisha May. Dhalinyaro, ha la isdiyaariyo, hana la isdhiso. Waa saaxiibkiin Kabta Serious oo isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.